Qof kastana qiimihiisunbaa lagu soo dhoweeyaa. Walaal Shirin, ku soo dhowow Hargeysa, dalkaagii ku soo dhowow, calankaagii ku soo dhowow, ciiddaadii ku soo dhowow. Dhammaantayanoo kala xisbiya ah waxaan kugu soo dhoweynaynaa annagoo reer Somaliland.
Hablo weera geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo gees dili kara, gobonnimada hanan kara, garta madal ka niqi kara, garta madal ka niqi kara, garashana iskaga mid ah, quruxdana ka wada goba.
Mar walba muwaadilnimada iyo Somalilandernimadu waa inay ay kaa ahaato wax dhuuxaaga iyo dhiiggaaga ku jiro, qalbadaada ka soo go'ay.
Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa munaasabad qada sharafa u sameeyey Shiiriin Maxamuud Cali Saleebaan oo ka mid ah hablaha reer Somaliland ee ku dhaqan cariga Maraykanka. Waxaana xildhibaanka munaasabadan qadasharafka ku wehelinayay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo mas-uuliyiin ka kala socda xisbiyada mucaaradka ee Kulmiye iyo Ka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo hadallada iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa iyagoo halkaasi ku sugnaa, iyagoo soo dhoweeyey Shiriin Maxamuud Cali Saleebaan, iyagoo geesta kalena uu mahad celiyey munaasabada qadada uu sameeyey xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsalax.
Iyo cid kasta oo ka soo shaqaysay runtii munaasibadan qiimaha leh ee lagu soo dhaweynayo walaasheen, kolley miisaanka ay leedahay.